Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka ahna xildhibaanka Gaarisa Mudane Aadan Ducaale iyo mas-uuliyiinta machadka Xafsa Binti Siiriin ayaa maanta madaxweynaha qaranka Mudane Uhuru Kenyatta ku wareejiyey furaha bas weyn ee qaada in ka badan 50 arday, sida uu ii sheegay xildhibaanka Gaarisa Mudane Aadan Ducaale.
Xafsa Binti Siriin waxaa weeye macad hooyooyinka magaalada Gaarisa oo qayb kastaa leh lagu baro kitaabka Ilaahay, kitaabka kariimka Qur-aanka iyo siirada nebiga, iyo lagu baro fiqiga iyo naxwiga oo iyo lagu baro Ingiriiska iyo hadda lagu baro shaqada si loo baro. Marka waxaa weeye macad aan aniga Doctor Xawo aan wakti badan ka shaqaynaynay. Marka amir laga jooga hadda 4 bilood ayay hooyooyinka waxay weydiisteen, maadaama hadda ay 400 ilaa 500 ay gaarayaan, inay aan usoo iibiyo bas hooyooyinka soo qaada xaafadaha oo macadka keeno. Marka waxaan ballan qaaday inaan madaxweynaha waddankan Mudane Uhuru Kenyatta, wuuna mahadsan yahay, ayaan codsigii u geeyey. Codsigii madaxweynaha uu ila qaaday. Baas qiimihiisa gaaraya 8 milyan ayuu maanta ayuu hooyooyinka iyo macadka u iibiyey. Maantana waxay fursadii maalintii hooyooyinka yiri guriga madaxtooyada waddanka Kenya inaan keeno ay madaxweynaha guri madaxtooyada ay masaaka ka quracdeen, baaskoodina waa lagu wareejiyey. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxay qayb ka tahay mas-uuliyiinta aan u samaynayno sidii aan u wadi lahayn arrimaha diinta.
Dhanka kale, waxaa dareenkooda maanta iiga warantay agaasimaha machadka Xafsa Binti Siiriin, Doctoresa Xaawa Aadan, waxayna ii sheegtay in aan la qiyaasi karin farxaddooda.
Wallahi dareenkayga ma inkastoo Ilaahay aad u mahad celinayo, ma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Waa arrin aan in badan ku fikirayna, laakiin awoodeeda aan la-ayn. Baskan waxaa iibiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta. Hawshan waxaa dhexdhexaadinaya aabihii Xafsa bin Siiriin, walaalkii Xafsa bin Siiriin, wiilka Xafsa bin Siiriin, nin saddexdaa magac leh oo ah Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Ninkaasaa noo dhexeeyey wax badanna Xafsa bin Siiriin soo naasnuujiyey, wax usoo qabtay, soo garab qabtay marar badan oo aan ciriiri ku jirna oo rafaadsanayna gacantana soo qabtay, ayaa maaragtay kaalimihiisii iyo ducadiisii sii badsaday Mheshimiwa Aadan Barre. Farxadda shalay markii layiri gaar Nairobi ku soo hoyo, ani iyo tiimkayga way farxadda sii bilaabatay. Xalay waan farxaddaa ku seexanay, saakaan tagnay. Waxaan dareemayaa cize iyo sharaf inuu Ilaahay na siiyey dadka muslimiinta dhammaan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed. Maxaa yeele haddii madaxweynihii waddanka uu gurigiisii iyo xaruntii waddanka laga xukumayey uu ku maamuusay, hadiyad qaali ahna uu halkan kusoo guddoonsiiyey, sharaf weyn baan maaragtay aan dareemaya. Ilaah baana mahadda iskale. Haashino, wallaahi baahi weyn baa iyo maarata reer Xabsi ay bas u qabeen. Maxaa yeelay dad 100 ruux ku dhow dhow ba waxay ku imaanayeen tagaasi iyo waxyaabo kale. Dad fara badan oo soo lugeynaya, meelo fog ka soo lugeynayna waa jireen. Marka baahi weyn bay reer Xabsi u qabeen baskaas. Ilaahayna waxaan maarata uga rajaynayaa in uu nagu xil asturo, naguna nabadgeliyo. Aad baa loogu baahnaa. Waxaan filayaa dadka Xafsa bin Siiriin dad badan oo aad u rabay laakiin gaari la-aantaas soo weecweecanaya inay hadda soo camiri doonaan macadka, insha Allah. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu hooyooyinka kaalmeeyo. Maxaa yeelay hooyooyinka, wuxuu yidhi, waa bulshada nuskeeda. Kelmadaasa maartaan aad ugu faraxnay. Mar walbana uu garab istaagi doono maaragtay hooyooyinka waxtarka leh. Madaxa aqliyadda baarlamaanka, maasha Allah, wuxuu u sharxay Xafsa bint Siiriin dadkan hogaaminaya ee mas-uuliyiinta ah darajooyinkooda maaragtay ay haystaan, ama degree ha noqoto ama masters ha noqoto.
Arrintani ayaa ka mid ah dadaalada waaweyn ee xagga diinta ee uu Mudane Ducaale ka wado magaaladan Gaarisa.